Habeenka gabadhu dhimanayso 11-kii iyo barkii galabnimo baa Liibaan bacda dharka uu ku weydiisto gabadha u keena wakaa intaa ii jiray oo uu guriga ugu yimid. Way diiday, ma qaadanaya dharkaagay tiri, warqadaydii baan rabaa isiin adeer. Waa la iskhilaafay. Wiil yar baa ii sheegay, iyadu xataa iima sheegin, wiil yar oo la joogay baa ii sheegay. Habeenkii intaan jiifay baa Liibaan guriga yimid, gabadha saasuu ula baxay shirqool wuxuu u bixiyey, waan ku furayaa waxaan kuu soo kaxaynayaa shuhuud buu ku yidhi. Anugu goobjoog ma ahin, laakiin waa maqal macnaha. Wiilka yar baa ii sheegaya warkaa. Liibaan saasuu gabadha guriga uga saaray. Subaxii waagu markuu ii baryey oo qorraxda aysan soo bixin, laakiin waa beri uusan dhimanayn, baan guriga ka soo baxay. Dhaqaaqaan raqaaqay oo raadkiisaa u fiishay baa ninkaa kale raadkiisa aan arkay oo ka sarreeya raadka, oo xaafadda inta yimid raadka qaaday. Gurigana meel cabaar u jirta oo sidaasoo kale xoogaa ka ah bay aadeen ninkaan iyo gabadhu u dhaqaaqay. Raadkii baan qaaday. Meeshii ay tageen intaana gaarin baa gabadhu ii muuqatay meydkeeda oo meel taalla. Qorraxdu sooma bixin markaa, waagu waa beriyey. Waan ku leexday gabadha, waan arkay inay meyd tahay. Raadkii baan fiishay, waxba ma bakadina, waxaan tidhi cidda meesha timid raadka aad sugtid. Labada ninna raadkoodu meeshaa waa yaallaa, gabadhu taalla. Meeshii gabadha simbayr markaana simbayr ahaan baa yaa raadkii iga jiraa dhinacu markii hore u socday moogta gabadha meeshaan ugu imid iyo meesha ay u socdeen way kala babcanta. Meeshii dhinacii ay raadku ka yimid baan aaday. Gabadhu iyadoo cararaysa oo Liibaan ka soo farabaxsatay oo meel ay cashimeen oo jajabiyeen oo burburiyeen oo ay ku dagaalameen ay uga soo farabaxsatay. Ninkaa reer Bicdiyahanna halkaasoo kale meel uu ka taagan yahay raadkiisu oo meeshii gabadha uu geeyey oo ugu tegey ah baa gabadhu markay ka farabaxsatay Liibaan baa ninkaa reer Bicdiyahan hore ka gala oo uga soo orday. Geed raxanreeb ah weyn baa meesha Liibaan gabadhu uga farabaxsatay halkaanoo kale ka ah. Geedkii dhinacaana gabadhu ka madhay. Liibaan waa ciirsaday gabadha. Geedkii daashiisa markuu marayo oo kani ku booday gabadha baa Liibaan ka istaagay. Ninkan guriga xaggiisu gabadha ka galay, geedkii raxanreebkaabu saa ugu ceshay, jabni geedka foodiisbu ku qabtay. Liibaan dhinaci kale u kala laabtay geedkii raxanreebka ahaa. Meesha gabadha uu ku qabtay buu ugu tegey ninka kale. Meesha gabadha lagu dilayna weeye oo ay ku dileen. Intaa markaan sugay baan raadka Liibaan qaado, gadaal u qaado meesha saasoo kale halkaasoo kale ka baxa markii gabadhu dhimato, kan kalena halkaasoo kale ka baxa. Labadii raad saasay u kala tagay, isma raacin xataa. Raadkii Liibaan baan qaaday. Markaan ambe bixiyey geed qurcu hoos istaagay, xanan xoogaa jira wuu hoosta istaagay, wuu noqday, wuu soo noqday haddana Liibaan oo meeshii meydka gabadhu yaallay buu ku soo laabtay. Markii dambe oo raadkiisu soo laabtay baan anigu inta ka tegey baan ninkaas kale reebicdiyaan raadkiisa qaaday. Markaan ambe bixiyey baan ka tegey, wiilal baan u tegey, geel hore rudda wiilashi baan u yeeray. Markaasaan raadkii annagu isu qaybinay. Ninkaas marka raadkiisa dee nin reer ka tirsan buu raadkiisa waan aqaanin oo carruurtu ka mid ahaa. Ninkaasaana raadkiisa garanay, falkan wax ka geystay. Waxaan ku talagalay oo aan aamin ku talagalay ninkaa inaan qabto markaa oo uusan iga baxsan, maadaama ninkaa raadkiisa aan aqaan. Lambarkiisaan Liibaan wacay, intaan raadkiisii hayay waa dansan yahay. Mar labaad baan wacay, waa dansan yahay. Waan ka gudbay raadkaas cayr. 9-kii saac iyo 27 daqiiqaa ninkaa qabanay, aniga laba nin oo kale saan raadkiisii u haynay. Liibaan goor 3 saac iyo bar subaxnimo ah buu isoo wacay. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi bal warran adeer, maxaa iba hojiri uu yidhi. Waxaan ku yidhi xalay reerka ma timi? Haah buu yidhi. Ma aragtay gabadhaa qabtay baan idhi. Haah buu yidhi. Maxaad uga tagtaan idhi. Nabadqab baan uga tegay buu yidhi. Iyadoo caafimaad qabtaan gabadha ka tegey oo guriga iga soo aaday. Toosh baan aragnay. Tooshka markaan arkay baan ana ka tegey iyo iyana iga tagtay. Kabacdina wuxuuba ku doodooday dhowr jeer. Waan ka cararay odaga markaan tooshka arko, tooshka isagaan umeeyey oo dee dhibab nooma dhaxaysay, muxuu cararayaa? Anaaba reerka la rabee oo ku waaninaya oo la doonaya, ma nin ku rabaa dadka carari ka dhaha? Waa sheekaan waxba ka jirin. Ninkaas saasaan kusoo qabanay. Ninkaan waxaan ku yidhi marka haddaadan gabadha shilkeeda, waxaan ka baqay haddaan arrintaa ka shufay inuu isna cararo. Waxaan ku yidhi gabadha shilkeeda haddaadan waxba ku lahayn, ninkii dilay baan raad hayaa, kaala ila qabaan ku yidhi. Xagee kugu yimaadaa iyo dooxada? Waxaan ku yidhi Jiicfaroole iigu imow. Wakaa waa maqlayaa.
Rag baan markaa ana u daadiyey taleefon inta kula hadlay, laba gaari inta soo diray soo qaaday, yaan jiicfaroo dooxadeeda u dhigay isaga, oo waxaan ku yidhi wuu idiin imaanayaa qabta. Anna ninkaanaan ku tuugsaday raadkiisa aanaan aqoon oo aan soo qabto. Waxaa kaloo soo haray wuxuu ku doodahaya haddeer, macnaha anigu waxba ma diline, gabadha markii waxyeeladeeda oo dambe u noqday ilaa guriga hooyadu wuu ordayay, maxaa cayrsanaya oo ula carar hadduusan dhibaato qabin? Mucaayir tartiib u socdo u kaintaa ii jira orku ka bilaabay meesha gabadha raadkeeda uu ku dilay ee lagu dilay, guriga hooyadiisu ku galay isagoo ordahay.
Bursaalax baan ka tegay, ma garatay? Bursaalax markaan ka tegay ninkan waan iswacnay. 7 saac iyo bar baan iswacnay. 7 saac iyo bar markaan iswacnay, anu naagtaan ninkaan inuu qabay warba uma hayn. Naag uu la baxayo iga dhigay, ma garateen? Inuu qabay anuu warba uma hayn. Markuu wacay wuxuu yidhi, saaxiib, baraba kasta soo kaxayso, waxaa idigu timaadaa Afgub iyo Laanmado dhexdooda yidhi. Meesha shir ka dhacayan waa Afgub iyo Laanmado dhexdooda. Saa markuu yimid anugu Afgub baan fadhiistay. 7 saac iyo bar baan ka baxay adugu meesha la yihahdaa Afgub. 7 saac iyo bar markaan ka baxay, meeshu waxay ahayd meel baadiyaabuu reerku deganaa. Anuguna Bursaalax baan ka tegey. Nin anugu reer baadiyaana ma ahayn. Ninkaana rigo oomanay degan yihiin. Markuu hameenka shir ku dhacayana ninkaan waa isballaanay. Meesha la yihahdaa Gaalkacyunu ka tegey, maarkeed buu watay cad. Anigii cuno kaloo saaxiib aan ahayno barabkiis baan wadanay. Markaan rigo oomana in badan ku qayinay, cunugii halkaas baan kaga tegay anugu. Haye saaxiib, meel baan kasoo jeeraynaya baan ku iri, Laanmado baan kasoo jeeraynaya. Markaan ka tegay ninkaan wuu soo wacay, waa 7 saac iyo bar. Khadku ku jiraa marka wuu hagayaa. Anugu reerku meel ku jira xataa ma aqaanin. Waa i hagayaa ninkaan. Markaan waddada xaggaasoo kale uga bayray aan saas kale u gooyey buu yiri meel guriga u jirta. Meeshu gabadhan ay joogto iyo asagu 50 tilaabo iyay u jiraan guriga. 50 tilaabo iyay u jirtaa guriga. Meeshuna waa meel cidlo ah. Reerkiiba 50 tilaabo u jirtaa meeshu. Saacaddaasna waa saacad la kala hortay, cidnana ma soo jeedin. Nin qayilaya iyo nin cabsan baa socon kara saacaddaas. Markii anigu aan u imid ninkan oo gabadha dilayaan u imid, horta runtii xaqiiqda haddii la rabo indhaha in biyo lasku mariya maaha. Ninkan oo gabadha dilayaan u markaan u imid waxaan ku yidhi, war maxaa gabadha ku dilaysaa? Saan ku yidhi, nacalad baa ku dhashay, gabadha waa gabar Soomaaliyeed, adigana waa kula dhalatay, anigana dhalatay, gabadha ha dilin baa ku yidhi. Isagoo toorada la dhacaya aniga dhiigga u koran waxaan isiri ninkan gabadha ah ka badbaadisa, ah ka qabati baan isiri, ah ka badbaadita. Markaan isiri toorada ninkaan aan u wadayay yaa gabadha halkaa kaga dhacday cuudda oo gacanta midigta ah, ilaan waa isku marnaayeen. Markay kaga dhacday asug waa cabsanaa ninkaan cirku marayaniyo, tooradii ayuu igula soo booday oo laba toorey ayuu ugu dhuftay, waana tan waana igu yaallaan leefku kuwaa, midna wataa shafka iga taalla, midna wataa xudunta korkeeda iga taalla, caadi igu yaallaan toorrey. Labada toorey marka ugu dhuftay anugu waan xanuunsaday, waan cararay. Markaan cararay Bursaalax baan toos u soo aaday oo waxaan isiri gabadhan dadkay ka dhalatay, anuu reerkuna meel dugana ma aqan, gabadhan cidday ka dhalatay iyo ehelkeeda ah raadis baan isiri. Bursaalax baan soo galay. Bursaalax markaan soo galana saan habaryartay xaafadeedaan tegey. Xaafadda waa la kala soomanaa magaalada, waa maydhay, anugu waan seexday. Reerkii habaryartii wixii waan u sheegay, waan seexday. Magaalada xaafadduna magaalada koonaheeda weeye. Xaafaddu iskoolka Horseed bay xagga dambe ka tahay, magaalada koonaheeda dambe weeye. Geed xaafadda u dhow baan seexday anugu. Anuu hurda baa waxaa ii yimid gabadha walaalka ina adeerkeed iyo ina adeerkeed labaad iyo Xasanka hadda meesha ka markhaati furayay iyo nimana watay baa ii yimid aniga. Anuu hurda bay ii yimaadeen, isweer bay iga qabteen. Isweer hadday iga qabteen aniga iguma soo degdegin, iguma soo degdegin. Isweer baa laga qabtay. Isweerka markii laga qabtay ha isdhaqaajin baa lagu yiri. Ha isdhaqaajin markii la yiri waxaan idhi anugu macnaha maxaa iga rabtaan, ma maxaa iga rabtaan baan idhi anugu. Warniga waa isdhaqaajin, waan isdhiibay anugu, ma dagaalamin, waxa ma dhiibin, waa isdhiibay. Daarsalaam baa toos laygu soo qaaday. Bursaalax baa la maray, Daarsalaam baa toos laga keenay. Toos markii Daarsalaam laga keenay aniga, Daarsalaam markii toos laga keenay anugu waxba markii laga keenay waxaan idhi anugu gabadhaas ninkaasaa dilay, gacantiisana ku baxday, anuguna ma dilin baan idhi. Runtii xaqiiqdan haddaa rabtaan ma garat. Sheekaduna saasay ahayd. 8 saac iyo barna, 8 saacna wuu soo waca ninkan oo wuxuu yidhi hagee kugu imaadaa gabadha way naf baxdaya. Saan ku yidhi bela ku soo wacatay iga tag, ma garateen?
Anigana saasaa laygu qabtay oo saas macnaha baa taliyaha CID da degmada Goldogob baa ii yimid oo baaraha iyo ku-xigeenkiisa. Saas aniga marka wax layga qoray.
Xagee uga tagtay?
Afgub.
Yaa Waa uga tagtaa.
Afgub. Haa.
Intee marka isku jiraan marka meesha gabadha lagu dilay meesha aad uga tagtay?
Iyo meeshaan uga tegay gaariga tuulada yartaa wax badan bay isku jiraan.
Gaariga marka yaa uga tagtay markaas waxa weeyaan?
Cunug aan saaxiibanahay.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, adugu ma taqaan reer hoos degan yahay?
Reerkee?
Reerka gabadha waxa ka dhalatay.
Ma aqaana anigu meeshu degan yahay reerka.
Yaa marka kuu sheegay see ku tagtay?
Yaa ninkaana ay wacaya aniga hagayay gabadha meel cilaabka wadadayna u dhoweyn, meesha shaag bay u dhoweyn. Ninkaana ay hagayay anigu raadkiisaan hayay, baabuurkaan garanaya macnaha.
Magaalada iyo intee isku jiraan waxa weeyaan meesha aad ninkaan kugu hagayay?
Ninkan iyo tuulada meesha uga hagay waxay isku jiraan adugu qiyaasaan 130 kilomitir bay isku jiraan.
Isaga intee istaqaaneen, muddo intee la
4 beri baan istaqaanaa ninkaan.
4 Istaqaaneen.
Baan istaqaana. Sax.
Waxaan rabaa inaad hal mar ii sheegto ujeedka uu kugu yeeray. Isagu hadduu gabadhiisa aadayo, ujeedka uu kugu yeeray adigu uu kuu wacday, bal hal mar nagu celi.
Ujeedka ii wacday wuxuu yidhi naag baa idala bixinaysaa buu yidhi aniga.
Ila bixinaysaa?
Haa buu yidhi, naag oo aan qabo imuu oran, naag baa idala bixinaysaa buu yidhi, aan la baxayaa buu yidhi. Wakaa.
Waayahay, darawalka gaariga aad waqti magaciisa ma la sheeg.
Yaa.
Qofka aad gaariga aad waqti magaciisa sheeg.
Cabdixaafid baa la dhahaa.
Waxaad sheegtay inaad markii hawshaan dhacday adigu aad tagtay inaad ku talagashay inaad wargeliso gabadha reerkeeda.
Haa.
Qaabkee ku wargelin lahayd? Yaa taqaanay? Yani sidee ku wargelin lahayd?
Ma aqaani anugu, ma aqoon, laakiin waxaan dhihi lahaa gabar baa halkan lagu dila baan rabay inaan dhaho.
Yaa ku oran lahayd taas?
Yaa dee dadka magaalada degan.
Waa.
Wakaa.